Dhibicbaa ka da'ayo, dadka tiimbada ciidda doga soo bixin doona. Deegaankeenna dhammaan dayax baa u iftiimo, daruurta onkodaysa dhibicbaa ka da'ayo, dadka tiimbada ciidda doga soo bixin doona. Dowladaynu dhisayno, dhisayno, dowladaynu dhisayno, taariikhay maari doonto intan diiradda saaro, gurba aan kala doora oo da'weynugu deeqo. Dowladaynu dhisayno, dhisayno, dowladaynu dhisayno, taariikhay maari doonto.
Xasan, ani hadda weligay waxay ugu horreysay youth on meel media aan ka hadli me hadda ay ugu horreysay Dr. Xasan media. Ani social media aan ku jirno, aniga dhalinyarta sin youth on social media magiin aragni Dr. Xasan intii shaqo oo soo qabtay haddaan ka horo inay nin maasuq maasuqo reeba as yahay, wax kasta meeshii loo dhiiga ka soo baxaas yahay un baan ogsooni. Waan aragnaa Facebook iyo wax kulli baan galnaa. Markaan dadka hore oo soo galay inta hadda kula tartamaysa, dad waxaa jira oo xil soo qabtay oo adig kula tartamaya oo hadda geedkan hoostiisana been ku sheegaa jira, been ku sheegay. Nin waxaa jirta oo dhahay governor oo kalaasyaas oo mabatiga ka buubay dhahay anaa dhisa haddaan soo gal iyo haddaan dhacba meeshaas nagu tegi. Geedkaana waxaa la jiraa been ma sheegaa la dhahaa, been ma sheega geedkan. Dr. Xasan, aniga waxaan ku leenahay waa ku jecelnay, waa ku soo dhawaynaynaa, dhakhtarkii u qalmaastahay shaqadan. Intaan kula tartamaysa nin maa tusbax wato oo tusbax qoorta ku wato oo kaale tusbax dad kusoo jiid lah. Tusbaxna waxaa loogu baahan yahay masaajidka. Midi kale, awal hore waxaa la jiri jiray balaqley lasoo xiray aan dhexda aan ka geli jirin. Hadda balaqleydi waxay tahay waa ogaan inaan annaga soo bilaabno. Waa ma dhaktari waxaan ku leenahay welcome. Wax badan aan ku raadin annaga youth aan ku raadin, oon ku raadin, waan isheli weyne, Ilaahay ma qadarin, laakiin shaqadan waa u qalantaa, shaqadan waa u qalantaa. Waxaan rabnaa reer Ganyuurey inaas ay ka muuqato dowladdan, ay ka muuqato dowladdaada, waana soo geli. Waxaa la dhahay dalili ya mvua ni mawingu. Hadda xowrkaan arkaynaa dowladda inay adi xaggaada usoo socotaan ujeednaa, waana ku dhisaynaa. Waxaana samaynaynaa anaga youth haddaan house to house aan gelaynaa sis kura kuesh. Sidii kale waa ku taageersana, waa fadhiisanay. Aniga dhalinyar waxaan isku afgaran inaan dhakhtarka aan dhisno iyo barey dhicis iyo sanataag. Marka waxaan welcome, welcome aan ku leenahay, waana kula shaqaynaynaa.
Furun kusoo dhawaada, tolkiinu kusoo dhawaada, magaalo la yidhaaha Gunyuro oo magaaladiina ee kusoo dhawaada. Doctor Xasan ilaa nabkiise muddaan sugayne, waqtaa soo socdoon sugayne, maanta haddana waa kuu dhacaa. Maxaa yeele inkastoo aday haddana gafanihii Wajeer aad tahay.
Waqti badan aan ku sugnay horta. Marka Ilaahay ha kuu saal horta, kiina anfacna Ilaahay kagaa dhigo. Marka inii adiga sharaf leedaha oo tolka ku jeceliya waan u jeednaa, wixii wadda baan u jeednaa oo akhyaar eh oo culummo eh oo waxgarad eh aan u jeednaa. Marka dad tallaabisaba lagu kasa, marka kala hadir ma sugo, reerma baal ma sugo la yiri. Ninkii tol jecel waaba loo jeedaa, waa nin tol jecel, Kenya dhexdeeda laga jeclaata, unukana gacan midigaan kugu qaadnay marka.
Mheshimiwa, kura waan ku siinaynaa, soo dhawaaw, tolkaada ku soo dhawaaw, qalbi furun waa tahay. Ninka aan sugaynin dheg waxaa la dhahay intay maqal dheertay, intay duleel dheertahay maqal dheertay. Ninkii soo galaa mise sadalka waan la socon, ninkii maalkale ciladas laga soo celay misaare, meeshiis laga soo celay misaare waan arkayna.
Aniga ninka haddaan bergu socdo gafanaha ma aqaana, laakiinse aabisaan aqaanaa, Maxamed Fuujo. Usoo geem aan arki, usoo ka baxo youth eh aan arko, iskula jirno, hobsaa noo ahaay, hobsaa loo hayo, aan isla shaqaynayni 2 sano aan isla jirnay, 66-dii iyo ilaa 68-dii. Intaasaas hobsaagayna asahay oo meel isla joogne oo isugna tabaabshaynay. Intaas ninka usugahay wiilkiis waa aniga ma aqaan, laakiinse ninka usugahay Maxamed Xasan Maxamed Fuujo. Marka tolkii waxaan rabnaa tolkii reer Shantabaq iyo waxii dad joogaba inay ninka usugahay soo qaadne. Ma qaadne, ma qaadne, ma qaadne. Khayr Allah siiyo.
Tolkayga reer Shantaaba waxaa la yidhi horta waxaa ilahaysa ilaala ka dhan. Meeshaan waxaa ii muuqdo 10-ka odadegooda ijii ogaadaan Soomaali idaalkeed waxba kama maqna.
Sida awgeed ninkii intaas wata annaga faataxa iyo garabgal baa u baahan yahay, waa soo galay. Waxaan rabaa inaan iska dhicin xaggeenna oon ku faana berri ka maalin oon irinta garaaci karno, hataa la xiraa haraanti karno. Markaan ninkaan aan soo qaadna sidii tolkii looga horrey aad soo qaaday. Waxaan rabaa aan qaadna ninkaan. Ma nala qaatay ninkaan? Doctor Xasan ma qaadnay? Waxaa kaloo la socda wafdi kale, nin la yidhaaha sidaas u taqaaniin Ibraahim Sheekh, oon magaalada marti ku aheen oo ku soo noqnoqday. Ilaahay saad u qadarin haddaan kor inaas gala. Gabartii hadda noola sheegayo barey dhacis. Markaan leenabkaas waa is wadaa, waxaan nagala rabaa inaan soo qaadno. Ma soo qaadnay leenkaas?
Mheshimiwa Xasan Aadan, Xasan Maxamed Aadan Fujo oo dhulka ku horta Xasan Farxiya la yidhaha. Horta Fujoodan ha laga bedelo, duqa Xasan Farxiya hala dhaa barka dambe. Horta niman badan oo Cabaas Keekee ku jiraan meeshaan magac ugu bedelay. Horta idinkana ka warqaba, dagoodiya ogaadeen Ajuuraanow barka dambe Fujo ma aan Xasan Farxiyo waa soo dhawaaw, kursiga waa helaysaa. Marka kursiga waa helaynaa. Xasan Farxiyow, Ibraahim Sheekh, kulli macal dhibitiga soo dhawaada. Intaasaanu ku salaamaa.
Waxaa la dhahay bilba erinkeeday talantaa. Midda kale, bahasha ugu liiraa salkay ka talantaa. Annaga kordhina xoog laanu gallaa ma ogiye. Barka kula haddaan idingelin karno horeyaan bay kiga dhiibi lehen, gacantiinaama ku samileenba. Runta markii loo kacay, waxaana jirta iyadoo maanta gafanaha ee aan ninka walaalkay Ibraahim Sheekh oon abtigiis ahay, abtigiisaan aanan Ibraahim Sheekh sharaf Allah u yeela. Marti maaha Ibraahim Sheekh, waa nin aad aad caalin waa meeshaan laga yaqaano, waa raggii bilcaan waxaan aqaanin male. Yaa martidii noo imaaday ma qaadno, run ma sheegaynaa?
Saddex mataan waa u dhannahay, dagoodii waxba kama maqno, inta kale waa lidin sheegay, waa soo qaadnay. Ninkan waxaan u malaynay inaas na anfacaan u malaynay. Haddii ninkii asna anfacaa waa soo wada qaadnay. Dagoodi baa ku dhan yahay, mataan waa ku dhan yahay, waa qaadnay, nala soo qaada.
Sanduuq midda kale aan sheega, Fujo horta dowlad dhicin laga daba dhac waa laga fiican yahay. Markaan waa soo gale aan doorano. Midda kale, ninkan Ibraahim Sheekh, yaa aqaan Ibraahim Sheekh? Horta Ibraahim Sheekh waa ninkii Axmed Khaliif la soo tartamay umayna. Up to today waa joogaa. This time Wajir West is for Ibrahim Sheekh, not for another person. Qof kale iskama laha, Ibrahim Sheekh aa iskale. Baray dhicis shay shanta dabaq u imaaday, gabartii horeysa aan la kulmo waayadii waa tafadaalini saana reeshan dabaq baray dhicis kura hala sii. Fujo yoya, Fujo yoya, Fujo yoya, yusoya.
Walaalkiisa macallinkay ahay, Macallin Axmey, nin wanaag badanaase oo dadaal badan, asagana waa un ka dareensiin maqle. Deputy Cabdi Maxamed Saleel, soo dhawaaw. Barey dhicisiyo baarlamaanka u bixinay hortayn, barey dhicisii baarlamaanka horaan bu siinay. MP-gaynan ilooweyn Ibraahim Sheekh oo haddana senatarka ballan aan u qaadayn inaan dhisayna. Soo saas maa? Ninkan waa walaalkayn, abtiyan u nahni MP, maadaamaas safarta imaanibe taasna daay. Senator un diidaynaa? Muu diidaynaa? Meeqaa qaade Ibraahim Sheekh iyo senator sooma Fujo iyo
Aad iyo aad aad umahadsantihiin soo dhaweynkaan soo dhaweyseen. Waad ogtihiin wiilkiinaan ahay sooma? Mar badan meeshan waa imaaday sooma? Wax baan idin weydiistay, waad ii seyseen, laakiin Ilaahay ma qorin. Waad ku mahadsantihiin. Safartan waxaan is dhahnay bal countiga aan sharabna kursiga la yidhaha senator. Kursigaas ide waxay u baahan tahay qof oo tacliintaas leh, qof oo xisaabahaas ide fiirin kara, wixii loo qoonday meel walbaba, hadday tahay shanta abaq wixii loo keeni, inay wixii la qabtay qofka inaas meesha kor joogo as ogaado arrintaas in la qabtay. Marka taasna waxaan umalaynaa laga muwayn doono insha Allah. Dr. Xasan waxaan usoo qaadanay waxaa waaye horta meesha lacag badana soo gashay so far, sidii devolutionkaas u bilaabay 100 bilyan iyo xoogaha soo gashay Wajeer, laakiin kama muuqato runtii. Haddan waxaan aragnay qof oo hantidan oo reer Wajeer U soo duulaynin oo asaga isku filin oon dadweynaha shaqada uu qaban doono aan raadsanno. Dad badan an rabajaran ahay, dad badan otan way imaadeen, laakiin waxaan ka doortay Dr. Xasan. Dr. Xasan waxaan u doortay waxaa waaye waa nin aan u malaynahay dadweynaha inaad simi doono oo xoolahooda ah jeebkaas ku ridin doonin.
Sharafta badan, sida quruxda badan oo noo soo dhaweyseen, khayr Allah in siiya. Aan meeshaan marti kuma ihi, waqti salaadna hadda waana soo koobaysaa. Reer Wajir West aan nahni, Ceeldhaas iyo Wajir West waa mantaano, soo maaha? Markaan gabadhiinaan nahay, trip kalena waa taagnahay, waa dhacay kuraha nagu yaraad ma hataa lama dhicina u malaynaa. Markaan walaalahay macalinka codsanaa tripkan intaa si fiican isoo dhistaan. Line baan wadanaa. Governorga waa Dr. Xasan, deputygiis waa Cabdi Saleel, senatorgana waa wiilkaas habaryar abtuu tihiin, Ibraahim Sheekh. Markaan walaalayaal, haddaadna soo doorataana, maxaan u malaynaa maalkiina dadka waa ka badbaada u maleeya. Maalka si fiican aa u ilaaliyaan, an waa u ilaalinaa insha Allah. Markaan aadaa u mahadsan tihiin.
Dowladda maxaa ka fiican? Dowladda saddexda ko shayga u horo ay biyo yihiin priority-geeda, oo kow iyo laba iyo saddexba ay biyo u yihiin. Diyaar ma u nahay inaan dhisno dowladdaas? Waraan idinka ranan baan taarikh 9, taarikh 9 ani waa idinla dardaarmaa. Kibaandhihii ma haysatiin? Ma hubtiin intuu jira? Intaas jiraa kibaandhihii? Aw jaabku ma ku wadiin? Bas wixii maanta laga bilaabo, maanta wixii laga bilaabo, kibaandhaha subax walba markii ilmaha canjarada loo kariyo, juskoo qur'aan aad akhriso, soo baar meesha inuu ku jiray in kala xaqiiji. Ya sax ma aho? Haa, ninkaasaan idinku dardaarmiyey iyo gabadhan iyo dadkan kulli, soo sax ma aho?
Baahideenna oo ballaaran oo weyn oo 10kan sano aan madaxnimada aan xur ahayn oon ismaamulayni, aan meel warin marin wayni baahideenna. Walaalahay, ogaada horta arrintan wax sahlan maaha. Meeshan haddii aad fiirisid, ilmahan fiiri badan, waxaan fiiri ya noloshooda dambe say noqonaysaa, mustaqbalkeena dambe says noqona. Annaga xoolo dhaqataana, arrimeena dambe say noqona haddii aan madaxdan mar kasta markaan doonano naga habaabayso, oon mar kasta aan baadidoonnahay, oo lacagtii aawi shallayn mar kasta aan shallaynayn, oo arrimihii lacagta inay meelmariyaan ahayn aan meelmarinayn, mustaqbalkeenna aan dhisaynin, berri aan ka fikiraynin, oon maanta caloosheenna aan ka fikirayn, dhib weyn aan haddana soo wajihaya haddii aan reer Wajeernahay. Rabaa inaan dowlad habaysan oo qurxan oo dadka danqanaysa inaan indhiso. Waa tusaale, dowlad tusaale ah ya. Marka wiilashan aan lacaynin, maxaa yeelay waa ayagana hawaa ku jirta inay madax noqdaan ay rabaan, laakiin anaa cilmi ka weyn, ka khibrad weyn, ka aqoon badan runtii. Shuufana maaha, shuufana maaha. Lacagtiinana inkaxadayn, lacagtiinana inkaxadayn, taas ogaada. Maanta ii heli, beri anaan in helina insha Allah.